Hargeysa sadaqaan jirti bakka san.
Dadka socotada ah ee isaga hajira dalalka iyo qaaradaha kala duwan ee dunida waa arrin soo jireena oo dunida oo dhan ka taagan. Waddan kasta iyo magaalo kastaaba oo dunida ka mid ah waxay la tacaalaysaa tiro ka mid ah dadka socotada ah ama dadkooda oo dibadda u tahriibaya. Somaliland waxay ka mid tahay dunida dhibaatadaasi wajahaysa. Inta badan taakuraynta loo fidiyo dadka muhaajiriinta ah ee dunida u kala goosha iyo caawimada ay helaanba waxaa inta badan bixisaa hay-adda socotada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Sidaasi darteedna dowladda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda IOM waxay aasaaseen xarunta socotada. Xaruntani waxay adeegyo caafimaad, la talin iyo taakuraynba loogu qabtaa dadka Somaliland ku soo gala socotada. Intii aannu u kuurgelaynay shaqooyinka xaruntan ay qabato, waxaannu la kulannay tiro ka mid ah dadka socotada ah oo ka soo jeeda waddanka dariska ah ee Etoobiya oo xaruntani adeega loogu qabtay laguna diiwaangeliyey.
Marka waxa weyn IOM-tu wax la mida maba aragba.
Bashiir Maxamed Xasan oo ku dhashay Diridhaba, carruurtiisa ayaa adeegyo kala duwan oo caafimaad waxay ka heleen xaruntani, kaalmadaasi oo ka timi hay-adda IOM.
IOM-tu waxa weyn saddex jeer baan imi. Saddex jeer aan imidna, laba jeerna dhakhtarka weyn baa loo gudbiyey. Si wanaagsan bay aasaasiyadda uga daweeyeen carruurteeda. Dawo wanaagsan oo fiican oo tayeysan wayna siiyeen. Barakacyaasha Somaliland iyo Itoobiyaanku waa dad si wanaagsan bay ugu danaysaa. Wax badan bay waxaa noo qabataa adeer.
Maqaa kiyya Faaxuma Ahmad Sadiiq naan jedhan, Baabbila irraa hin dhufe.
Faaduma Axmed Sidiiq waxay ka timi Baabili oo ka tirsan Etoobiya. Markii Somaliland ay soo gaadhayna, kaalmadii ugu horraysay ee caafimaad iyo agabka nadaafadda ayaa la siiyey. Waxay ugu baaqaysaa dadka kale ee soo galootiga ah inay iska diiwaangeliyaan xaruntani daryeelka socotada si ay u helaan adeegyo ku habboon oo bani'aadannimo.
Gargaarsa nama kannan seera fi kana kana. Haakima harkachaa jiran, waa haakimaa jiran. Guyyaan ijoolleen irraa dhukkubuus ana dhukkubuus bakka tanatti haakimamaa jirra. Oggii nama dhukkubu harke kabiraamu. Bakka tana nama haakimanii bakka tana koottaa jetti nama kan beeyneefis tilmaama.
Saada Abdulwahaab Hassan.
Sacaada Cabdiwahaab Xasan waa hooyo 65 jira. Waxay ka timi deegaanka Aana Gurbaad Jaalle oo u dhow magaalada Harar, waxaana ay doonaysaa in dib loogu celiyo dalkeeda Etoobiya.
Itoophiyaa aanaa Kurfaa Callee Keenya Harari.
Bil keliya ayay joogtay Somaliland kadib markii loo sheegay in Somaliland laga helo dhaqaale kaalmo ah ama waxa loo yaqaano sadaqada, balse waxay sheegtay inaanay taasi ka helin Somaliland ama wax yaroo nolosheeda aan ku filayn oo kaalmo ah ay heshay intii ay joogtay.
Lakini sadaqaan sun inni kadhadhu hin jirtu, ni rakkadhe, nama guddaadha. Dalagaan qabu nan fudhatan.
Qof weyn baan ahayo, meelaha shaqooyinka lama aqbalo, lama kartireeyo. Marka sidaa awgeed waxay tiri waxaan ku noolahay laba qof, marka intaasna way igu adkaatay, marka waxaan
Biyya Hargeysa sadaqaan jirti bakka san kadhadhuu jedhaniiti wajjin dhufe malee an taa'uudhaafis hin dhufne.
Hargeysa taaf Hargeysa dalaga joog.
Ee, sadaqaa jira jennaaniin caamsaan biyya teenya balleessinaan dhufe.
Waxay idhahdeen Hargeysa maxaa dhahdaa sadaqo fiican taalaa, marka ayay dadku igu dhahdeen, sidaa awgeed baan u imaaday. Marka uma talagelin meelaha wadamada Hargeysa ay ahayd targetkeedu inay timaado.
Amman jirtu dalagaan.
Ati bichaadha isna ijoolleen qabda?
Ijoolleen mana jirti, biyya jirti.
Ati bicha qofa?
Ee, matuma kiyya.
Waxaa kaloo ay sheegtay inay tahay waayeel, suuragalna ma aha bay tidhi inaan halkan ka helo shaqooyinka guryaha laga qabto. Sidaasi darteedna waxa aan doonayaa in dib laygu celiyo dalkaygii.
Lakini sadaqaan sun inni kadhadhu hin jirtu, ni rakkadhe, nama guddaadha. Ee, dalagaan qabu nan fudhatan.
Xarunta socotada waxay u diyaarinaysaa Sacaada inay si nabada ugu laabato deegaankii ay ka timi ee dalka Etoobiya.
Itoophiyaa aanaa Kurfaa Callee. Ee, Harree Keenya Harari.
Agaasimaha waaxda socotada Rooble Ibraahim Axmed oo la hadlay MMTV ayaa waxa uu sheegay in sannadihii lasoo dhaafay ay caawiyeen tiro ku dhow 41,000 oo ruux. Waxaa kaloo uu sharaxaad ka bixiyey qaabdhismeedka xarunta.
Xafiiska MRC Waa xafiis qabta adeegyo fara badan oo kala duwan. Waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2009-kii. Ujeedka loo aasaasayna wuxuu ahaa in dadkan socotada ah ee ka gudbaya dalka, ee kasoo gala Etoobiya una gudbaya, sii dhaafaya dalka, in bal dadkaasi waxay ka ogaato dowladdu ayaa xafiiskan loo aasaasay. Waxaana aasaaskeedu si wada jira wada lahaa dowladda iyo hay-adda IOM. Hay-adda IOM oo ah hay-adaha aan sida gaarkaa u wada shaqeyno, sida dhow aan shaqadooda leenahay, waxay ka mid tahay hay-adda sida gaarkaa noola shaqeysa. Dadka waxaan ku diiwaangelinaa foomam iyo qaab electroniga, labadaba waan ku diiwaangelinaa. Sidoo kale marka qofka halkan laga diiwaangeliyo, waxaa loo gudbiyaa haddii u baahan yahay adeeg caafimaad ee xanuunku noqdo qofka xanuun culus, waxaan u gudbinaa dhakhtarka weyn Hargeysa. Sidoo kale waxaa ka mid a unugyada hoos yimaada unug aada u ballaaran oo la yidhaha wacyigelinta, kaasoo inta badan dadka aan ku wacyigelino dhibaatooyinkii khatarta ay leedahay tahriibka. Waxaa jira unit kale oo iyagana la yidhaahdo unitka la talinta xagga maskaxda, counseling la yidhaahdo. Mararka qaar dadka dee waddankiisa ka yimid oo waddan cidlaa yimid oo kolley su-aalo badan markuu isweydiiyo maskixiyan u fadhiyo mayse maskaxdiisii, unit baa u diyaara oo iyagu kala taliya qofkaasi wixii dhibaato ku yimaada. Waxaa kaloo jira khad la yidhahdo hotline oo telefoona oo uga jawaaba. Waxaa jira unit aada u ballaaran isaguna oo la yidhahdo unitka dib u celinta. Unitkaasi waxaa dadka ay dee dalbadaan qofki inuu dalkiisi dib ugu noqdo. Kabacdi markaa halkan ugu yeedhnaa, foom baanu ka buuxinaa, waanu wareysanaa. Markuu shuruudihii looga baahnaa qofkaasi buuxiyo kadib, waxaanu kala tashanaa oonu ku wargelinaa hay-adda IOM. Waxaa isaguna jira unit kale oo isaguna ah unit u baxaa gobolka dhexdiisa Maroodijeex iyo gobollada kale ee dalkaba, bari iyo galbeedba. Unitkaasi igu wacyigeliyuna mashruuc baa jira aanu aniga iyo IOM, hay-adda NDRA ama hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka iyo hay-adda IOM ay si wada jira uga shaqeynayeen 5-tii sano u dambeeyeyba. Mashruuca waxaa la yihahdaa JI. Sidoo kale kuwa Itoobiyaanka ah ee doonaya iyagana dalkoodii Etoobiya dib loogu celiyana, iyagana saa daraaddeed waa looga faa'iideeyaa. Xafiiska dee iminka aan waaxdayda ka kooban tahay waxaa totally la shaqeeyaa waa IOM. Sidoo kale dadka aan ku celinay dalka Itoobiyana waxay ahaayeen 732 qof. 4-tii sano u dambeeyey waxaa wacyigelin aan siinay dad gaadhaya 44,000 oo qof.